Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa arday aynu bilaaban doonaa insha Allahu casharkeenii casharka ku xigay ayno ka baro hawada aynoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Magacaygu waa Ismaaciil Sabriye Kaahin. Sidaa awgeed halkay markii inoogu taagnayd waxay ahayd mithaalu nuun wa mithaalu tanwiin, tusaale ahaan inaynu soo qaadano. Marka saa awgeed waxaynu leenahay marka waxaynu ka bilaabeynaa halkaynu markii ku joojinay, inagoo bal hadda tusaalayaal soo qaadanayna sida Qur-aanka loogu dhawaaqayo. Oo waxaynu nidhi lix xaraf hadday nuunta reeban ama tanwiinta ka dambeeyaan, nuunka waa la muujinaya, oo halkii uu Ilaahay ugu talagalay inuu ka soo baxo ayaynu ka dhawaaqaynaa. Tusaale ahaan waxaynu nihi min ajrin, min carabku halku fuulayaa, min carabku halku ku dhegayaa, dhanxanaga sare ayuu ku dhegayaa, waayo a baa dee ka dambaysa oo iyadana ka daba dhacaysa. Sidaa awgeed waxaan odhanaynaa min ajrin, min tii un baynu weli joognaa hadda. Min haad, min nuunka halkiisaa lagu dhejinayaa, min dhanxanaga ayuu fuulayaa, foolasha dabadooda ciridkaa ka dambeeya. Min cilm, min cilm, min xakiim, min ghil, min ghil. Waayahay, lixdii xaraf min khayr baa ku xigta. Lixdii xaraf halkaasay inooga muuqdaan. Maxaa u horeeya? Waxaa horeeya alif. Maxaa ku xiga? Ha. Maxaa ku xiga? Cayn. Maxaa ku xiga? Xaa. Maxaa ku xiga? Ghayn. Maxaa ku xiga? Kha. Lixdaa xaraf marka ay nuunta reeban ka dambeeyaan, nuunta waa la muujinayaa. Xagga kale tanwiinta, bal mithaal tusaale: kullun aamana, kullun lun, dhawaq nuunaa baxaya, laakiin meesha kuma qorne eh labadan dame ee meesha yaala, damateynkan, labadan godaal ayaa meesha sidii nuun u dhawaaqaya. Sidaa awgeed maadaama uu alifna kasii dambeeyo, adu kasii dambeyso, waa la muujinayaa. Fariiqan hadaa, fariiqan fatxatayn, fariiqan nuunku carabkaagu halku dhigayo u fiirso. Waa sida Qur-aanka laynaga doonayo adeero arday inaynu u akrino. Xakiimun caliim oo lama odrhanayo xakiimun caliimun lama odhanayo, waa ka hore unbaa ee caynku kasii dambeeyo unbaa la muujinayaa un tanwiinta sidii nuun. Waayahay, xakiimin kasratayn, waad arkaysaa laba hoos dhig. Xakiimin miinka labada hoos dhig leh maxaa kasii dambeeya? Xa ayaa kasii dambeysa. Qawlan laam fadxatayn leh. Marka eeg, waa halkaasay damatayn, kasratayn, fadxatayn. Tusaale wuxuyna siiyey lix tusaale. Waayahay, okay, qawlan gayrah, qawlan gayrah. Waayahay, yooma idin kasratayn, khaashica, yooma idin carabka halkiisa ku dheji, yooma idin khaashica. Waay, halkaa arday waxay noogu dhammaaday Alidhaar baa inoogu dhammaaday. Oo idhaar maxay ahayd? Muujin. Maxaa la muujinayey? Xarafka la muujinayay kumu ahaa? Nuun buu ahaa. Oo maxaa marka mar kasta nuunta miyaa la muujinayaa? Maya, lix xarafun baa loo eegayaa inay ku xigaan. Lixda xaraf adeero maxay kala ahaayeen? Waxay kala ahaayeen waa hamse, waa haa, waa cayn, waa xaa, waa ghayn iyo kha. Saasay noqonaysaa. Imikana waxaynu dhiganaynaa alxukmu athaani, xukunkii labaadoo idqaam la yidhaah. Idqaamo waxaa tahay, waxaynu nidhi waa qarin, nuunkii baa la qarinaya. Waayahay, tacriifuhu qeexidiisa marka aynu qeexno, qeexid macnaheegu waa marka aynu xafidno. Luqatan xagga luqadda, idkhaalu shayun, idkhaalu shayin, shay baa la dhex gelinayaa, fi shayin, shay baa la dhex gelinayaa. Waad ila fahanteen baan filayaa. Shay marka shay la dhex geliyo ayaa la yidhaahdaa xagga luqad ahaan idqaam baa la odhanaya. Oo labadii xaraf dee carabku mar qura kuma wada dhawaaqi kare e mid baa meesha ka baxaya. Marka midunbaa muujismaya, midunbaa muujismaya. Wa istilaaxan xagga erey bixinta, huwa isagu waxa weeyaan iltiqaau, kulansiin la kulansiinayo, xarfu saakinin, xaraf reeban baa lala kulansiinayaa, mutaxarikan, mid xarakaysan, ama fatxa ha yeesho, ama kasre ha yeesho, ama dame ha yeesho. Eeg, macnaheeg waxa weeyaan ama ha kor dhignaado, ama ha hoos dhignaado, ama ha godnaado. Bixaysu halkaana yasiiraani waxay noqonayaan labadii xaraf hadda xarfan waaxidan, hal xaraf oo keliya sidiisa uunbaa loogu dhawaaqayaayo, mushadadan, la shaday, la adkeeyey. Oo af Soomaaliguba wuu leeyahay xuruuftan shadan. Oo adeero waa maxay? Xuruufata laban laabanta. Haddaba laban laabka ayay ugu jirtaa shadkuna halka Qur-aanka ama luqa alcarabiya. Haddaba waxaa lagu yidhi xuruufuhu, xuruuftiisu, xuruuftan nuunka qarinayaa waa kuwee? Waayahay, waa kuwee? Waayahay, majmuucatan waxa waa xuruufu, xuruuftiisu sitatun, waa lix, waa lix. Majmuucatan lagugu soo ururiyey, waa lagugu soo koobay, fii lafdin, xagga dhawaqa lagu koobayaa, si aanad u odhan, aanad dee u kala sheeg sheegin lixdii ayaa si aad u xafido ayaa waxaa lagugu soo koobay yarmaluun. Waa ya-da, waa ra'da, waa miimka, waa laamka, waa wowga, waa nuunka. Bal tiriyo ardey, bal tiriya oo imise xaraf baa ku yaala ayay ka koobantay yarmaluuna? Haye, ya kow, haye, ra'na tii imisaad? Tii labaad, miimna kii saddexaad, laamna kii afraad, wowna kii shanaad, nuunna kii lixaad. Sidaasaa laynoogu soo koobay. Halkana way noo faahfaahiyeenoo wahaya waxa weeye alyaau waa ya-dii, waraau waa ra'dii, waraau waa ra'dii, waalmiimu waa miimkii, haye, iyo wallaamu waa laamkii, walwaawu iyo wowgii, haye, wanuun iyo nuuntii. Haddaba bal tusaale ahaan, inagoo tusaale ahaan Qur-aankii akhriyayna, bal ka soo qaad. Waayahay, man yaquul, adeera u fiirso, man nuunku ma carabka halkiisi muu ku dhegayaa? Man yaquul, man ya baa muuqanaysa, man, laakiin codka waa ka soo baxaya. Man, man yaquul min nicma. Baleeg, nuun reeban iyo nuun sig iyo nuun fadxaysan ayaa iska daba dhacaya. Nuunkii min anicma lama odhanayo oo nuunkani fatxu qaadanaya haddii kale. Laakiin markaynu dhawaq keliya ku wada dhawaaqno, Min nicma, min codkaaguna halku ka soo baxaya, waa la quneynaya ileyne. Min quno macnihiisa maxaynu nidhi markaynu casharka qayb xagga hore soo maraynay? Codkaaga ayaa laga soo saaraya, sankaa laga soo saaraya. Min nicma oo qur-aanka min nicmatin tujzaa ayaynu soo dhiganay, soo maaha? Waaya mima mima mim, labada miimunbaa laysku qabtay. Nuunkii meesha miyaanu ka bixin adeero? Wuu ka baxayaa. Mim qur-aankani imika soo akriyaynay ayay noogu qoran tahay min maain daafiq, soo maaha? Sidaa awgeed baa laynaga rabaa inaynu doonayno, markaynu doonayno inaynu qur-aanka akrino, ajarna aynu ku helno. Xaraf kasta oo qur-aanka ka mid a ajar baynu ku helaynaa. Qur-aanka mooyaane wax kaloo ajar laga helaa ma jirto marka la akriyayo adeero. Waayahay, ta ku xigta min waal, waa nuunkii reebanaayo wow kasii daba dhacayo. Bal u fiirso, min min sida bisada, bal yar min waal, min waal lama odhanayo, waayo xaraf shidan sidiisoo kale ugu dhawaaq baynu soo maraynay, soo ma adeero? Waayahay, min waal, min weliyinna dheh, ha cafwan, min weliyin walaa nasiir bahayd qur-aanka. Min weliy min rabbihim, suurat lmutafifiin bay ku jirta halkana. Min rabbihim, min rabbihim lamaxjuubuun, min rabbihim. Haye, mil laamka eegda, min ladunaa. Haye, halkaa waxaynu halkaa ku qaadanay nuuntii reebanayd oo lix xaraf oo lagu qarinayaa ay ka daba dhacayaan. Iminka dhinacii tanwiinta, tanwiin adeer maxaynu nidhi? Waa laba kordhig, laba hoos dhig, laba godaal. Waxaasaa la yidhahdaa maxay? Tanwiin baa la yidhaha. Tanwiin af Soomaaliya waxaynu odhanaynaa laba shaqal baa la yidhaha. Waa xaraf laba shaqal leh, waayo shaqalkani, fadxahani af Soomaali ahaan waa shaqal. Xuruuftu maxay u qaybantaa? Shaqal iyo shiibane. Af Soomaaliga macalinka Soomaaligu markuu idiin soo dhigayay uuladii wuxuu yihi waa shaqal iyo shiibane. Af Soomaaligu muxuu ka kooban yahay buu idin yidhi? Shaqal iyo shiibane. Haddaba xuruufta carabiguna adeero waxay ka kooban tahay xuruuf iyo xarako, xuruuf iyo xarako. Marka xarakadu waa shaqal, marka labadii xarako ayaa la odhanayaa laba shaqal. Haye, waa laba fadxe. Haye, laba kasre, laba dame ayaa la odhanaya. Waayahay, okay. Wujuuhu yowmaidin naacima, bal fiirso, yowmaidin, yowmaidin naacima. Waayahay, sururun marfuuca, bal u fiirso, sururun, sururun marfuuca lama odhanayo, nuunka halkiisa lama gaadhsiinayo, waayo xuruuftan baa liqaysa, xarafka ka dambeeyaa lagu qarinaya. Sururun marfuuca, naciiman wa mulka, naciiman wa mulka oo looma akriyayo naciiman wa mulka. Waxaa lagu garanayaa marka aad qur-aanka akhriyayso inaanad qur-aanka garanayn, xaqiisana aanad siin karayn haddaad u akrido naciiman wa mulka. Laakiin waxaa loo akriyayaa naciiman wa mulka. Gafuuru raxiim, laba racood ba iska daba dhacaya. Waylun likul ayaa la odhanaya. Halkaa waxaa iyadana inoogu dhammaatay idqaamkii. Halkan maxaynu ka gelaynaa? Waxa la yidhahda maxay? Iqlaab ayaynu ka gelaynaa. Iqlaab baynu ka gelaynaa adeero. Iqlaabkii maxuu yahay? Iqlaabku, iqlaab waa gedi, waa xaraf laga qaada meesho xaraf kale la geliyo. Xaraf baan meesha ka saarayaa, laakiin xarafka ka saarayaa waa nuunta un. Hadda xaraf kale adeero meesha lagama saarayo. Waay tacriifuhu, qeexidiisa, luqatan xagga luqada, Taxwiilu shayin, shay baa laga wareejinaya, laga bedelayaa, can wejhihi, muuqaalku lahaa wejigiisii. Eegata, qaabkii uu lahaa un baa laga wareejinaya. Xagga luuqadda taxwiilu shayin can wajhihi bay noqonaysaa. Waayo istilaaxana, xagga istilaaxana waxay noqonaysaa qalbun, waa gediid la gediyo, nuunu saakinati, nuuntii reebanayd baa la gediyayaa, wa tanwiini iyo laba shaqalkii miiman baa loo gediyayaa qabla alba, intaan ba'da la gaadhin, waayo ba baa kasii dambayso oo intaan ba'da la gaadhin ayaa la gediyayaa, maca muraacaatin, iyadoo weliba la ilaalinayo alikhfaa, haafqarin, walgunna, iyo codkoo laga soo saara sanka oo sanqada laga dhawaaqo. Xuruufuhu, xuruuftiisu waa imisa? Xuruufuhu eegata, faliliqlaabi, iqlaabku wuxuu leeyahay xarfun waaxid wa huwa baaun, waa ba. Tusaale, mithaalu nuun, amburik, am baa loo dhawaaqaya, labada debnood ayaa miim ahaan loogu dhawaaqaya. Marka anburik lama odhanaye, am bale, am, amburik. Haye, tan oo keliya tusaale un inooguma file, waxaynu odhanaynaa lam yakuun, haddii aad gaadheen ardayay, ilaa min bacdi, ilaa min bacdi. Haye, bal hadda tanwiintiina eeg, samiican, labada debnood baan isku qabanayaa, samiican, codkana halkan ka soo saaraya, sankan ka soo saaraya, samiican basiir. Waayahay, halka waxaa inoogu dhammaaday iqlaab. Halkana waxaynu ka gelaynaa wax la yidhaahdo ikhfaa. Xuruufta Qur'aanka Kariimka ka kooban yahay ama luqadda Carabigu waa 28 xaraf. 28-ka xaraf, 28-ka xaraf marka laga reebo lix idhaara iyo maxay adeero lix idqaama, waa isku imisa? 12. Xabad iqlaabana ugee, waa imisa? 13. 28 xaraf ka jar, maxaa idiin soo hadhay? 15. 15-ka dambe waa ikhfe oo nuunta reeban hadday ka daba dhacaan 15-ka kale waa la ikhfaynayaa. Haye, ikhfayno waa maxay? Tacriifuhu, bal qeexidiisa eeg. Luqatan, xagga luqadda, satrun waa asturid. Egtii hore idqaamku muxuu ahaa? Qarin. Kana waxaa la dhaya waa asturid. Marka way yar kala xeelo dheer yihiinoo mid wixiiba waa la qariyey, midna waa maxay? Waa la asturay. Waayahay, marka asturaadii waxaa laga yaabaa inay wax yar muuqdaan, laakiin qarin meeshiiba waa la qariyey. Waayahay, okay, waa istilaaxan xagga erey bixinta bal u fiirso. Annutqi waa xagga dhawaqa, bilxarafi, xaraf baa lagu dhawaaqaya, bisifatin, sibaa loogu dhawaaqaya, bayna alidhaari waalidqaam, muujintii la wada muujinayey iyo maxay udhexaysaa wada qarintii. Caariyan, waxay ka qaawan tahay, caari waxay ka qaawan tahay, yacni aanay waxba saarayn, waxay ka maran tahay can tashdiidi, cani tashdiidin, in la shido, in la shido ayay ka maran tahay, maca biqaa'i, laakiin maxaa baaqiyo la ilaalinayaa? Algunna, dhawaqii codku uu ka soo baxayay sanka ayay noqonaysaa. Fi lxaraf alawal, xarafka, xarafkii hore ee nuunta ayaa dhawaq sanka ka soo baxaya. Sidaa awgeed ayaa la odhanayaa maca biqaa'i algunna fi lxarfi alawal. Xuruufu, xaruuftiisu waa imisa? Waxaynu nidhi xuruufta higaadu waa 28 xaraf. Lix waa idhaar baynu nidhi, lixna maxay? Waa idqaam baynu nidhi. Haye, xabadina waa iqlaab baynu nidhi. 13-ka marka 28 laga jarana 15 baa inoo soo hadhay. 15-ka kale waa la ikhfaynaya. Walahu ikhfuhu waxa uu leeyahay 15 xarfan, 15 xarfan, 15 xaraf ayuu leeyahay. Waqad jumicat, waxaa lagu ururiyey, fii awaa'ili lkelimaat, kelmadaha bilowgooda, hada albeyti, beytkan yare gabayga ah lagu soo dhigay. Sif daa thanaa kam jaada shaksun qad samaa, dum tayiban zid fi tuqaa dac dhaalima. Waa la qaybayaa. Maxaa la odhanayaa? Sif daa tanaa, sif daa thanaa kam jaada shaksun, kam jaada shaksun qad samaa, dum tayiban zid fi tuqaa dac dhaalima ayaa la leeyahay. Oo waa maxay? Sif saadka qaado, daana daalka qaado, thanaana tha'da qaado, kamna kaafka qaado, jaadana jiimka qaado, shaksuna shiinka qaado, qadna qaafka qaado, samaana siinka qaado, dumna daalka qaado, tayibanna ta'da qaado, zidna za'da qaado, fiina fa'da qaado, tuqaana ta'da qaado, dacna daadka qaado, dhaalimanna da'da qaado. Haddaynu macnayno sif, sifee, daa thanaa, mid ammaan u saaxiiba, mid ammaan leh, kan badana, jaada, mid hodan noqday, shaksun oo qofa, qad samaa, oo magac yeeshay, dum, adigu waxaad daa'imtaa, tayiban, wanaagga, zid, waxaad kordhisataa, fi tuqa, alla kacabsiga, dac, waxaad iska daysaa, dhaalima, dulmiga iska daa. Saasay noqonaysaa. Waayahay. Fayajibu, waxa waajiba, ikhfaau, in la qariyo, la asturo, haye, annuunu saakina, nuuntii reebanayd, wa tanwiini, iyo laba hor laba shaqalkii, biqunna, inagoo qunihii ilaalinayna, cinda hadihi alxuruuf, xuruuftan marka aynu marayno 15, 15-ka ah. Adeero, mithaalu nuun, tusaalaha mithaalu nuunka ayaynu maraynaa iyo tanwiinta. Waayahay, waxaynu leenahay, waayahay, can salaatihim, can nuunkii in yar baa la yar ursiinayaa, nuunka halku ka soo baxayay in yar baa la yar taabsiinaya. Can salaatihim saahuun. Marka waxay ku jirtaa taasina ara'ayta ladii. Waayahay, min dambik, min dambik, min. Halkan waxaa inoogu jira ikhfa iyo iqlaab baa inoogu wada jira, oo waa maxay? Nuun reeban oo ay ka daba dhacday daal, iyo nuun reeban oo ay ka daba dhacday ba. Sidaa awgeed waa inaad labadaba garato, midna waa inaad iqlaab ku samayso, midna waa inaad ku samayso ikhfe. Waayahay, man thaqulat, man thaqulat, man thaqulat. Haye, waa nuun reebanoo tha'i ka daba dhacayso, man thaqulat. Ta kale kusii xigta min sultaan, min waa yar, waa in yar baa ayaa u jirtaa, laakiin laguma dhejinayo. Waayahay, min shari maa khalaq. Intaa waxaa halkaa inoogu dhammaaday nuuntii reebanayd oo ay ka daba dhacayso xuruuftii kale. Halkan kale waxaynu ka gelaynaa qowman saalixiin. Halkaasi qowman saalix waa fadxatayn, saadkii ka daba dhacayo, iyo safan safa, safan safa. Waayahay, xiisadeenna intaa yare hadhay, xiisadeenna ku xigta ayaynu Raacin doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waa soo qaybista, anna waa igu dhigista. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.